Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo xiliyadan aad uga barateen inaanu toos idinkaga soo gudbino stuudio aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka hadba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha guud ee ka jira dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waxyaabahaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulamadii ay lahaayeen odayaasha dhaqanka reer Beledweyne, iyagoo dhowaan kulamo la qaatay wafdi ka socda IGAD, iyadoo arrimaha looga wada hadlayay kulamadaasi ay ahaayeen sidii loo socodsiin lahaa maamulka loo dhisayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waraysi ayaanu arrimaha idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waddankan Britain oo yeeshay ra-iisul wasaare cusub iyo xaaladaha guud ee waddankan sida ay noqon doonaan, wasiiro cusub oo la magacaabay iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan saameynta Soomaalida ka timid Yurub ee joogta waddankan UK uu ku yeelan karo isbeddelkan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybihiisa dambe aan idinkuga hayaa wararkii ugu dambeeyey Ciraaq iyo caalamka. Daawadayaal, barnaamijka waa Bandhigga, waa mar kale iyo barnaamijkeenna. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa arrimaha ku saabsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida aad la socotaan, toddobaadyadii ugu dambeeyey magaaladaasi waxaa gaaray wafdi ka socda urur goboleedka IGAD, kuwaasoo doonayay inay kala hadlaan odayaasha dhaqanka magaaladaasi in bal wax laga qabto sidii horumar looga sameyn lahaa maamul u sameynta gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaa jiray warar soo baxaya maanta oo laleeyahay odayaasha go-aan ayay gaareen, iyadoo maalinkii ugu dambeysay kulankii ay la yeesheen guddida IGAD lagu ballamay toddobaad kadib inay IGAD soo laabato si markaa go-aanka reer Beledweyne loo siiyo, iyadoo markaa kulankaa aanu natiijo ku dhammaanin wanaagsan. Hase haatee wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan odayaashu inay maanta go-aan gaareen. Go-aanka muxuu yahay? Ma odayaashu waxay go-aan ku gaareen in shirkaasi aan laga qeyb gelin mise in laga qeyb galo? Wariyaheena magaalada Beledweyne Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa iminka toos ugu jira khadka. May maqlaysaa Maxamed Ibraahim?
Si wanaagsan, Nadara.
Waa tahay Maxamed Ibraahim, waxaa iga warantaa xaggee wax marayaan maanta, go-aamo miyaa soo baxay?
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir, adig iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka ku tixan. Haddii aan gudagalo jawaabta su-aashaada, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa kulankii ugu dambeeyey ku wada yeeshay duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan qaarkood, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culamaudiinka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadan oo soo bilowday maalnimadii shalayto ahayd ayaa maalnimadii 12-kii bishan ay ku beegnay taariikhda waxaa magaalada Beledweyne soo gaaray wafdi ka socday urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo xal u raadinaya muranka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha maamul u sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe iyo weliba isku darka labada gobol. Madaxdii IGAD ka socotay ajandayaal gaar ah ayay wateen, odayaasha dhaqankana iyana ayay wateen, taasi oo shirka sababtay in fashil uu kusoo dhammaado. IGAD waxa ay sheegtay in dib dambe Beledweyne aysan ugu soo laabanaynin, odayaasha dhaqanka ay la kulmaan muddo 5 maalin gudahood ah qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama duubka dhaqanka ah ee afarta tir ahaan gaaraya ra'yigooda la arkay, iyana ay sii arkaan ra'yiga dadka shacabka, kadibna duubabkii dhaqanka iyo shacabkii oo wada midaysan hal go-aan oo qora bahda warbaahinta ay u raaciyaan. Ballantu 5 maalin ayay ahayd, laakiin odayaasha dhaqanka shalay iyo maanta ayay kulamadoodii kusoo idleeyeen, oo goordhow waxaa soo dhammaaday kulamadii u dhexeeyey ururada bulshada rayidka iyo duubabka dhaqanka. Waxa ay si wada jira bahda warbaahinta ay afarta waas ay ugu shaaciyeen in aysan doonaynin in la isku daro, islamarkaana dowlad goboleed loo dhiso gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Waasida koob hadlay tiro ahaan afar ayay gaarayeen, waxaana ka mid ahaa Uwaas Xasan Uwaas Khaliif Uwaas Raage, Uwaas Cali Uwaas Maxamed Uwaas Shafeec, Uwaas Cali Uwaas Maxamed Uwaas Raage, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar, oo afartoodaba ah afartii saddexdii ilaa iyo afartii bil ee lasoo dhaafay dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa markii Beledweyne ay soo gaareen ka biyo diiday in la isku daro gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Go-aankii ugu dambeeya duubabka dhaqanka maanta ay qaateen iyaga oo bulshada kaashanaya kaa ayuu ahaa, Cabdiqaadir.
Waa tahay Maxamed, sida muuqata go-aankan goordhow ayuu soo baxay. Odayaashu ay leeyihiin shir la isku daraayo ma jiro, qolo walba maamulkeeda ha loo dhiso. Urur goboleedka Igaadna ballantu waxay ahayd ilaa 7 maalmood kadib inay soo noqonayaan. Marka odayaasha ma weydiiseen, ma tiraahdeen go-aankan ma go-aankii aada ugu tala gasheen IGAD markay timaado inaad u gudbisaan, mise waa go-aan horudhaca, mise waxaa laga yaabaa markay IGAD timaado inay wax iska bedelaan?
Waa su-aal isweydiin mudan. Duubabka dhaqanka waan hordhigay, ma jirto ayay nagu dhaheen IGAD dambe oo Beledweyne dib ugu soo laabanaysa, maxaa yeelay 22-kii bishii Juun oo aynu kasoo gudubnay ayay Beledweyne soo gaareen. Odayaasha dhaqanka waa ay la kulmeen, waa is afgaran waayeen. Mar kale 12-kii bishan ayay soo laabteen, mar kale way is afgaran waayeen. Waxa keliya ee 12-kii bishan lagu ballamay waxa ay ahayd in IGAD dambe aysan soo laabanaynin, islamarkaana odayaasha dhaqanka shacabka gobolka iyagu ay la qaataan kulamo, kadibna iyaga iyo odayaashii iyo shacabkii oo wada midaysan oo keliya bahda warbaahinta ay la hadlaan, taasi oo ka dhigan IGAD sooma noqonayso. Odayaasha dhaqankana waxa ay si cad u sheegeen inay doonayaan in gobolka Hiiraan la kala qaybiyo oo laba gobol laga dhigo markii IGAD ay la kulmeen. IGADna waa ay ka dhiidhiyeen arrintaasi, laakiin odayaasha maanta waxa ay sheegeen inay jecel yihiin in gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolada farakutiriska ah ee ilaa iminka aan la kala qaybin uu sidiisa usii taagnaado, dowladda dhexe ee Soomaaliyana oo hoos tago, halkaasina ay la xisaabtan dhanka dowladda ah ay ka sameynayaan.
Waa tahay. Marka magaalada Beledweyne jawigeeda waa sidee? Horey waxaa u jiray odayaal kale oo reer Hiiraana oo shirka Jowhar tegay oo iyagu shirkaa taageersan in maamulka dowladdu ay waddo ay ka qayb galaan ogolaabaa jiray. Marka hadda go-aankan markuu goordhow Beledweyne ka soo baxay maanta, magaaladu sidee ahayd jawigeedu? Ma deganayd mise waxaa jiray dad go-aankaa diidan?
Cabdiqaadir, gobolka deegaan ahaan waxaa dega dad shacabweyne aada u fara badan. Duubabka dhaqanka oo qaar ka mid ah beelaha matalaya ayaa ku qanacsanaa ka qaybgalka shirka maamul u sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe oo ilaa iyo iminka ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadda halka odayaal kale oo tiri ahaan gaaraya iyana afar oo Beledweyne ku sugan ay 7dii bil ee lasoo dhaafay in ku dhow ay ka dhiidhinayaan isku darka labada gobol. Beledweyne maanta markii go-aankaasi uu soo baxay kadib, dhammaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne hadalhaynta ugu ballaaran waxa ay noqotay arrintan ku aadan go-aanka duubabka dhaqanka qaar ka mida ay qaateen oo ay ku diideen in la isku daro gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca ugu badan, rajada ugu badan ee dadka shacabka ay lahaayeen waxay ahayd tii muddo 2 maalin ama hal maalin ka hor ah ee IGAD iyo odayaasha dhaqanka u dhexaysay, oo waxa la filayay oo keliya waxay ahayd in laga wada xaajoodo saddexda qodob ee kale ah: shirka halka lagu qabanayo oo Jowhar xilli hore la go-aamiyey, ma isbedel ayuu geli doonaa, ma caasimadda ayaa isbedel geli doonta, ma madaxweyne iyo wax lamid ayaa laisku qabsan doonaa? Oo saddexdaasi qodob ayaa hadalhaynta ugu ballaaran ee IGAD iyo ugaasida u dhexayn doonta ayaa la isdhahaya. Laakiin wixii la filayay wax ka duwan ayaa soo baxay shirkii IGAD. Mar kale wixii la filayay wax ka duwan maanta ayay soo baxeen, mana jiraan mas-uul ka tirsan.
Waa tahay. Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna Maxamed Ibraahim Siyaad oo toos telefoonka iigu waramayay isagoo jooga magaalada Beledweyne, noogana hadlayay ama noo soo gudbinayay war goordhow ka soo baxay odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne oo ay ku diideen dhexdhexaadintii ay waday IGAD oo ay dooneysay in shirka ka socda Beledweyne iyo kan Jowhar la mideeyo si maamul loo sameeyo, iyagoo odayaashuna ay go-aan ku gaareen in Jowhar ay la midoobayaan aanay jirin, haddii maamul la sameynayana Hiiraan in laba gobol loo qaybiyo ay tahay. Haddaba xaaladan oo aada u kacsan iyo beesha caalamka oo aada uga soo horjeeda go-aamadan, wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Weli waxaa noo soo socda qodobo muhiim oo ay ku jiraan waddanka Britain oo yeeshay dowlad cusub. Dowladdaas saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa xiriirkii Yurub? Dadka Soomaalida ah iyo guud ahaan dadka Yurub kasoo guuray ee degan Britain Xaaladoodu siday tahay dowladdan cusub ee la dhisay iyo hoggaankan la magacaabay. Goordhow ayaan warbixintaa idiin soo gudbin doonaa, balse aynu ku yara hakano qadar yar oo dhextaala.
Ma tahay waddani u diyaarsan hoggaanka dalkiisa?
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xidho.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido, dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacada?
Allaa darajo bixiyee, horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin, adna aadan dambaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahmaad iska qaadid dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi. Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhowow madaxweyne.
Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka Bandhigga oo hadba aan idinkula socodsiino waxyaabaha ugu dambeeya ee kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan caalamka. Markan waxaynu galaynaa wadanka Britain. Sidaad la socotaan, Britain waxa ay yeelatay ra-iisul wasaare cusub iyo dowlad cusub oo markiiba ra-iisul wasaaruhu ay soo dhistay. Haddaba dowladdan cusub saameyn intee la-eg ayay arrimihii Yurub ka bixitaankeedii ku yeelanaysaa? Dadka Soomaalida ee iyagu ka midka ah, qaar ka mida dadka Soomaalida ee kasoo guuray Yurub oo muddooyinkan la qabay arrinta kawarsugidda waxa isbedeli doona, sidee arrimahan u saameyn doonaan guud ahaan dhaqaalihii waddanka, maxay ka bedeli doontaa? Arrimahaas oo dhan ayaanu barnaamijkan gaarka ah ku faahfaahin doonaa. Barnaamijka waxaanu la wadaagi doonaa Injineer Axmed Abtidoon oo ka mid ah hogaamiyayaasha jaaliyadda Soomaalida. Toos iminka waxa ugu jiraa qadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Sheffield ee waddankan Britain ayaanu toos uga wareysanaynaa. Injineer Abtidoon, mana maqlaysaa?
Si fiican kuu maqlaa, Nadaara, waad mahadsantahay aad iyo aad, adiga tiimkaaga waan idin mahad celinaya.
Waa tahay injineer, aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan aada naga ogolaatay inaad nagala qeyb qaadato. Marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabeynaa, sida aada la socoto, Theresa May waa hogaamiyaha cusub ee waddankan ama ra-iisul wasaaraha cusub. Shalay gelinkii dambe ayay la wareegtay talada waddanka. Isla markiiba waxay soo dhistay golo wasiiro.
Waxyaabaha ugu horreeya ay qabatay waxay ahayd markii ay u tagtay boqoradda oo loo ogolaaday ama la weydiistay inay dowlad dhisto, markii ra-iisul wasaarihii uu kaga hormaray hore David Cameron boqoradda uu istiqaalada geeyey, iyaduna ay sheegtay inay aqbashay. Bal waxaanu marka hore dhegeysan doonaa khudbaddii ay jeedisay markii ay timid guriga looga arrimiyo waddankan Britain ee Number 10 la yidhaahdo, oo wariyaashu ay ku sugayeen halkaa, oo iyada iyo odageeda Philip ay markii dambe degeen oo ay galeen. Intaysan degin ka horna waxaa guriga ka guuray oo alaabtiisii ka rartay ra-iisul wasaarihii hore ee is casilay David Cameron. Haddaba khudbaddii Number 10 ay ka jeedisay dhowr qaybood ayay ka hadashay. Waxaa ka mid ahaa ugu horeyn sida ay ugu mahadcelisay shaqadii uu qabtay David Cameron, iyo weliba waxa iyadu ay qaban doonto, shaqada ay qaban doonto, dadka waddankan inaysan u kala socneen. Arrimo muhiima ayay ka hadashay. Bal aan dhegeysano khudbadeeda. Waa kuu soo noqon doonaa, Engineer Abtidoon.
To Buckingham Palace, where Her Majesty the Queen has asked me to form a new government, and I accepted. In David Cameron, I follow in the footsteps of a great modern Prime Minister. Under David's leadership, the government stabilised the economy, reduced the budget deficit, and helped more people into work than ever before. But David's true legacy is not about the economy, but about social justice.
Khudbadda runtii waxay ahayd khudbad qiimo badan oo warbaahintu ay aada uga hadleen, dhammaantoodna ay isku raaceen inay ahayd khudbad aada u wanaagsan oo dhan walba taabanaysay. Marka hore, Abtidoon, shalay sidii ay wax u dhaceen ka waran.
Asalaamu calaykum Nadaar, marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga, waad isalaamayaa. Marka xiga, horta Ingiriisku shalay waxa uu yeeshay prime minister cusub, Theresa May gabadha la yidhaahdo, horena u ahaan jirtay wasiirka arrimaha gudaha. Khudbad aad iyo aad u cajaa'ib badan, aadna loola dhacay bay shalay jeedisay oo ay meesha kusoo mataqaana ay ku bilowday markay boqoraddu soo siisay warqaddii, David Cameronna uu baneeyey gurigii. Khudbaddaas haddaan ka soo qabto laba iyo saddex aad anigu aan muhiim ugu arkay, waxaa ka mid ah inay aad u malaysaba inay ku jirto mataqaanaa campaign cusub oo wixii Labourka lagu aqoon jiray ayay bannaanka la soo baxday, iyadoo ka hadlaysa cadaaladda, mataqaanaa in mataqaanaa dadka Ingiriiska cadaalad loo sameeyo. Waxay tiri haddaan sharci bedelayno, haddaan canshuur wax ka bedelayno, haddaan waxyaabo aad u muhiima qabanayno, waxaan dhegaysanaynaa ma aha dadka hantida leh iyo dadka yar ee mataqaanaa wax haysta, ee waa shacabka hoose dadka aan dhegaysan doono. Marka hadalkeedu wuxuu ahaa hadal campaign buu ahaa, runtii dadkoo dhanna aad iyo aad u dejiyey, niyadda u dejiyey, wax wanaagana qof laga filayo u ego oo mataqaanaa aad loogu qancay.
Waa tahay. Marka shalay khudbaddaas ayay jeedisay, runtii waxaa ka muuqatay laftirkeedu xilkan inaysan malaysanaynin oo meel dhow ay ka heshay. Taa ma kuu muuqatay adiga?
Horta gabadha Theresa May, haddaan wax yar taariikhdeeda dib ugu noqono, gabadhu waxay ka timid Oxfordshire, gobolka la yidhaha ee koonfurta London. Family waxay kusoo barbaartay, aabaheed wuxuu ahaa nin kiniisadda ka shaqeeya. Waxay ka soo baxday jaamacadda Oxford. Marka waxaaba la sheegay hadda inay muddo hore oo intaan Thatcher ba aysan waddanka qabsan in laga hayo hadalka ah: anigu waxaan rabi lahaa inaan noqdo prime ministerka dumar ee ugu horreeya Ingiriiska ka noqda ra-iisul wasaare. Marka gabadhu hami siyaasadeed oo aad u fog inay lahayd waa la xaqiijiyey. May ahayn qof aad iyo aad saxaafadda aad ugu dhow, qof waxa weeye aad u afgaaban. Xataa hadda ayaantii dhaweete ee xisbigeedu isqabqabsaday iyo prime ministerkii iyo kabixitaanka Yurub la isqabsaday, way yar hadal gaabneed iyadu. Marka qof wax u duugan yihiin inay tahay wax caddaana weeye. Ninkeedu waa nin isaguna aqoon-yahana, xagga ganacsiga aad uga soo shaqeeyey, Philip May. Waxaa la yaabay iyada iyo ninka waxaa isbaray Benazir Bhutto oo jaamacadda Oxford lagu wada jiray. Marka waa family decent ahoo mataqaanaa aqoon lahoo, laakiin ambitionka siyaasadeed way lahayd weligeedba.
Waa tahay, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan aada noogu soo bandhigtay taariikhdeedii oo kooban iyo wixii aad ahayd iyo weliba khudbaddii ay jeedisay. Arrinta ugu muhiimsan oo aada maanta warbaahinta ay u hadal hayso waxay tahay golihii wasiirada ay soo dhistay baa waxaa la leeyahay labadii guruubba way ku soo dartay, guruubkii hal laga baxo Yurub aaminsanaa iyo guruubkii ha lagu jiro aaminsanaa. Waxaan doonaynaa bal khibraddaada iyo muddo waddankan wax badan baad kala socotaa siyaasaddiisa iyo xaaladiisa, sidee wasiirada ay u dhistay, maxay kusoo kala xulatay?
Nadaaro, horta Theresa May waxay soo dhistay wasiiro runtii aad iyo aad u dheelitiran. Waxaa laakiin hareeyey Boris Johnson oo ah ninka ay wasiirka arrimaha dibadda hadda u magacowday ayaa wixii o dhan hareeyey. Marka dadku waxay u qaateen marka ugu horreysa la arkay Boris Johnson la maqlay in mataqaanaa qoladii tiri ha laga baxo Yurub in meesha la keenay. Arrintu laakiin saas ma aha. Sideedana Boris Johnson nin mataqaanaa hadda siyaasadda Ingiriiska laga jecel yaha ma aha. Saad la socotaba wuxuu ahaa hoggaankii ka bixitaanka Yurub. Waxaa la sheegay in waxyaabo fara badan oo been ah uu shacabka u sheegay. Waxaana la sheegay oo kale markuu ku guulaystay ee ay ahayd keliya inuu hoggaankii doonto oo uu bannaanka usoo baxo inuu dhuuntayba oo la waayey. Marka nin siyaasi rugcaddaa ah oo ka mid a xisbiga waddanka taladiisa haya oo la yidhaahdo Ken, hadda ka horna ahaan jiray exchequer ka ahaa meesha maaliyadda hayay dowladdii Thatcher, ayaa wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay Boris Johnson generaalkii inta ciidamadiisa geeyey meesha lagu dagaalamayo, xabadii markay bilaabatay baxsada isagii la waayey. Marka ninkaa markay magacowda runtii dad badan baa ka niyad jabay. Laakiin haddaan kuu dul maro wasiirada, horta garabka midig waxay fadhiisisay Philip Hammond oo ah raggii Remainka ahaa mataqaana Yurub ugu jiro u ololeynayey. Ninkaasu hadda kahor saddex wasaaradood uu soo qabtay. Wasaaradda wuxuu soo qabtay transportka, difaaca ayuu soo qabtay, hadda ugu dambaysana wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa. Waxay u dhiibatay dhaqaalahay ninkaa u dhiibatay, garabkeeda midig bay ka dhigatay. Waxay kaloo soo qaadatay nin kaloo isaguna Remainka u ololeynayey oo la yidhaahdo Michael Fallon oo ahaa wasiirkii hore ee mataqaanaa difaaca. Asaga difaaciisiibay u dayso, may bedelin. Isaguna wuxuu ahaa Remain. Waa laba nin oo la yidhi waxa weeye garabkeeda midig, garabkeeda bidix weeye, waa dadka aad ay ugu kalsoon tahay weeye. Waxay kaloo soo qaaday gabar ahayd wasiirka tamarta iyo isbeddelka cimilada oo ay Home Officeka u dhiibtay. Home Officeka oo ah meesha iyadu ay madaxa ka ahayd. Gabadhaas lafteedu waxay ku jirtay kaamka Remainka, dadka doonaya in Yurub lagu jiray ahayd, u doodayey. Waa gabadhi hadda ka hor dooda Boris Johnson intay isla doodeen ku doodoo tiri caawa haddaan baashaal inta aadno suuqa aan aadno, waqti dambe hadday noqoto anigu iskuma aaminin Boris Johnson inuu gurigayga geeyo. Marka waxaad arkaysaa xagga siyaasadda Boris Johnson inuusan aad iyo aad siyaasadda mataqaanaa aan hadda runtii lagu farxin guda iyo dibadba.
Waa tahay, laakiin waxaa la leeyahay boosishinada ama boosaska ay heleen qoladii ha laga baxo, Boris Johnson iyo ninka la yidhahdo Davis waa laba position oo aada muhiim u ah. Yurubna ma jeclaysan doontaa layidhi labadaa position, waayo duqii hore ee magaalada London Boris Johnson waxaa la leeyahay wuxuu sameeyey, wuxuu noqday ninka ugu sarreeya diblomaasiyadda waddankan Britain oo weliba la macaamili doona dhinaca siyaasadda adduunka oo dhan. Marka waxaan leeyahay arrinta kale muhiimka oo soo baxaysa, ninka la yidhahdo Davis oo wasiirka laga dhigay in lala xaaltamo sidii looga bixi lahaa Yurub, wasaaradda cusub ee la sameeyey ninka loo magacaabay raggii liifka ama laga baxo ugu waaweynaa buu ka mid yahay. Haddana dad badan idaacadaha waddankan saakay waxay ka hadlayeen inuu nin aada u wanaagsan yahay oo xidhiir badan la leh dalal waaweyn sida Maraykanka oo kale. Arrimaha ka waran.
Waa dhalaalo, waa run. Horta gabadha Theresa May waxaan anigu runtii markaan u fiirsada qaabka ay wasiirada muhiimka u magacowday, waxaa ku jirta qayaamo aad iyo aad u fiican oo iyada runtii ay ku tala gashay ayaan iska dheehan karaa anigu. Maxay tahay? Horta David Davis wuxuu raggii kabixitaanka u ololeynayey. Liam Fox Oo ay isagana u dhiibtay international trade-ka ama mataqaana beec mushtarka ee caalamka. Isaguna wuxuu ahaa dadku u ololeynaya bixitaanka iyo Boris Johnson. Hor saddexdaa nin bay ka soo qaadatay groupkii qaylada badnaa ee David Cameron cunay, meeshana ka saaray. Marka haddaad u fiirsato shaqadii ka bixitaanka ee culayska ugu badneed, horta gacantii iyaga u gelisay. Lafdhaba fiicanna waa samaysato, dadkii waxay isku hareereysay dadkii doonayay in Yurub lagu jiro. Marka anigu waxa iila muuqata kaarta fiican inay cayaarayso oo ah doorashada soo socota. Doorasha waa lama huraan, waa la geli doonaa. Theresa May waxay ka fakeraysaa nimankaanu si aysan hadhow caqabad ugu noqon inay hadda inta dab gacanta u geliso, lagaba yaababa inay tirahdo shaqadii dhood ka soo bixi weysa, inay meesha kaba saartaba. Oo wax aad iyo aad u dhici kara.
Waa tahay. Marka hadda laba wasaaradood oo aan weli Ingiriiska la isticmaalin baa la sameeyey baa layidhi. Waxaa ka mid ah wasaaraddan Yurub la wada hadlaysa sidii looga bixi lahaa oo ninka loo dhiibay hadda uu yahay dadkii u ololeynayay ka bixidda, iyo wasaaradda la leeyahay horumarinta ganacsiga oo ah haddii Ingiriisku ka baxo Yurub in bal ganacsigii iyo howlihii kale adduunkii kale lagu xiro Ingiriiska si uu uga maarmo Yurub. Marka waa laba bosishin oo aada muhiim u ah, iyo wasaaradda arrimaha dibadda, saddexdaba waa waxay khuseysaa ka bixitaanka. Marka ma waxaad leedahay waxaa dhici kartaa in game siyaasadeed ay la ciyaareyso oo raggii ka bixitaanka keenay hawshii ka bixidda qaabilsaneed iyaga ayaa loo daayay meelay kala dhacaanba?
Horta nadaaro, waa runta. Horta waxa weeye game waa ku jiraa meesha oo taas shaki igagama jiro. Laakiin waxaad ogaa horta wasaaradaha waa wasaarada cusub oo hadda la abuuray, labada wasaaradood ee wasaaradda ganacsiga adduunka iyo wasaaradda kabixistaanka ee Yurub. Waxaad ogaanaysaa horta nimankaanu nimankii waxa weeye David Cameron ka hor yimid, nimankii qasbay weeye inuu ma taqaannaa waqti aan munaasib ahayn oo Yurub oo dhan ay dhibaata ka jirto oo arrinta immigrationku taagan tahay oo ma taqaannaa recession xunna jiro inuu sameeyo referendumka ku qasbay oo u ogolaan waayo xataa inuu ma taqaannaa dib u dhigo. Marka nimankan inaysan ka tegin waa kaar aad iyo aad ayada ugu habboon. Wasaaradahan wasaarada jira maaha. Hadda maanta waxay amartay in xafiisyo loo raadiyo labadan wasiir. Marka niman meel hadda cidlaa meel wax ka bilaabay weeye, ma aha sida nimankan ay isku hareereysay haddii ahaan lahaa Philip Hammond iyo haddii aan gabadha arrimaha gudaha ay u dhiibatay.
Laakiin mid kalaa jirta oo muhiim ah, wasiirkii lacagta oo aada ugu ololeynayay in lagu sii jiro Yurub, haddii laga baxo waddanka dhibaato dhaqaale uu geli doono, oo dhowr jeer digniino soo saaray, meeshiiba way ka saarto, way cuntay. Wasiirkii arrimaha dibadda ayay booskiisii keentay. Laftirkeedu soo looma malayn karo ra-iisul wasaaraha cusub inay u badan tahay dhinaca qoladii ha laga baxo lahayd, maadaama raggii ugu firfircoonaa wasiirka lacagta uu ahaa oo dhowr jeer sharar inta qabtay idaacadaha dadka kala hadlay, waddanka dhaqaalihiisa meel khatara buu geli doonaa yidhi. Marka arrintaas oo lama dhigi karo laftirkeedu muhiim bay u tahay raggan liifka u colodeeyey ama ha la baxo u codeynayay.
Horta laba qodob aan rabi lahaa halkaas inaan kaaga taabto.
Haye.
Qodobka hore wuxuu yahay horta leave waa leave bay tiri, ka bixitaanku waa ka bixitaan.
Haye.
Shacabkuna majoritygoodu in laga baxay ayay codsadeen. Waxa weeye waddankana ma xukumi karaysa haddaysan shacabku siday rabaan aysan yeelin. Hortaas waxa weeye in laga baxayo meesha shaki kama taagna. Waxa keliya oo shakigu ka jira waxay tahay qaabka looga baxayo waa maxay bixitaanka. Waddamada reer Yurub, weliba Jarmalka oo ah waddanka ugu tunka weyn lahu, ma raba Ingiriisku inuu fogaado. Ha baxo, laakiin yuu fogaan meesha laabka noo fadhi. Ma taqaannaa in wax badanna isugu jiraan, waxna laga yeelo oo gooni looga dhigo. Marka horta bixitaan waa bixitaan. Waxaa kuu soo hartay nimankan xisbiga dhexdiisa ayay caqabad ku noqdeen. Haddayna wax siinna kamay daayeen qaylada oo baarlamaankii bay kula jiraan oo waa niman siyaasiyiin oo niman caana weeye, laakiin si ay siyaasadda ay rabto. Midda kale waxaan kugu yar darayaa, David Cameron shaqo fiican buu qabtay, prime minister fiican buu ahaa, waddanka reforms badan oo wuxuu ka sameeyey matala xagga dhaqaalaha ah uu ka soo kabay runtii. Marka nimankan u ogolaan waaye inuu xilligiisii si fiican u dhammaysto oo pressureka intaa la eg saaray, ayada lafteeda khatar bay ku yihiin. Marka waa qasab.
Waa tahay, waa tahay engineer, waa mahadsan tahay. Arrinta kale ee cusub oo hadda soo baxday waxay tahay lacagtii waddankan geniga sterliinka ama poundka loo yaqaano Oo markii crisiskan ama mushkiladan ay dhacday qiimaheedu hoos u dhacay, ayaa hadda la leeyahay shalay gelinkii dambe markii waddanka prime minister uu yeeshay qiimihii lacagtu wuu soo laabtay. Waxayna dadka aqoon-yahanada dhinaca dhaqaalaha ay saadaalinayaan, ay leeyihiin haddii wadahadallada Yurub wasaaradda loo xil saaray ay bilowdo, poundka sidiisa iyo si ka wanaagsan buu kusoo noqon doonaa. Taasna waxay muujinaysaa tallaabo wanaagsan oo laga baqayay in siyaasadda la isku qabsado waddankan oo iminka laga gudbay, waddankana uu yeeshay xukuumad iyo prime minister ama ra-iisul wasaare cusub.
Nadaar, horta waa runa, poundku waa soo yar kabsaday. Arrintaas waxaa ugu wacan hadalkii uu jeediyey wasiirka maaliyadda cusub ama hadal fiican buu jeediyey, dadka niyaddu u dhisay, waxa weeye kalsoonidii buu soo celiyey. Ma taqaannaa, midda kale, garabkii hore ee meesha xukumay dowlad siyaasaddii David Cameron waxba lagama leexan, garabkii hore baa meesha jooga. Marka kalsoonidu waa taallaa meesha. Ha jirto nimankii rabshawadayaasha ahaa in ma taqaannaa xoogaa meesha lagu soo daray, laakiin weliba aan la filayn dee Boris Johnson ay kusoo daraysa, ciduna isma lahayn. Taas horta dhibaatay keentay oo hadda maanta iyo xalayba saxaafaddu dad badan oo siyaasiyiin oo ka mid yahay ninkii la dhihi jiray Alastair Campbell, ahaa gacanyarihii Tony Blair, aad buu uga hadlay. Ninkan xisbiga Lib Demka madaxda ka ah, Tim, aad buu uga hadlay. Way ka wada xumaadeen inay mataqaa ninkaa meesha kusoo darto. Reer Yurub laftoodu way ka xumaadeen, laakiin isku soo celceliyo, poundkas waxaa soo kabaya siyaasadda oo loo maleeya hadda inay af u furmayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrinta ugu dambeysa oo ku saabsan mawduuceena, sida muuqata wax badan ayaa loo baahan yahay in laga barto dhinaca siyaasadda, waayo ra-iisul wasaaraha David Cameron 5 sano isagoo la doortay buu sanad markuu hayay isagoon xilka ka tag la dhihin iskii uga degay. Kuwii ka horreeyey iskood ayay uga baxeen. Isbedelo badan ayaa ka dhacay aqalka la yidhaahdo number 10 ama number 10 Downing Street ee looga arrimiyo dowladda waddankan Britain. Marka isbedeladaas waxaa ka mid ah mar walba oo prime minister uu shaqo qabanayo, qof prime ministerkii ka horreeyey wuu ka tagaa meesha, midkii kalaa yimaada, alaabtiisuu ka gurtaa, wuu baxaa. Weliba sheekada ugu xiisaale waxay ahayd baarlamaanka shalay markuu ka hadlayay David Cameron, yaanyuur ama mukulaal joogta guriga number 10 oo runtii warbaahinta ay aada u hadalhayeen, ayaa waxaa la yidhi ra-iisul wasaaruhu yaanyuurta wuu necbanaa. Marka baarlamaankii ayuu ka sheegay isagoo leh yaanyuurta anigu waan jeclahay, oo sawiradiisa markiiba Twitterka ayuu soo dhigay. Yaanyuurta wuxuu yidhi aniga iskama lahayn, alaabtaydiina ma ahayn, 9 sanay jirtaa yaanyuurta, 9 sanay guriga joogta, ana 6 sanaan joogaa. Marka yaanyuurta waa ka tegaya, waa shaqaale dowladeed uu yidhi. Marka macnaheedu waxay muujinaysaa wixii aniga aan la imid keliyaan qaatay, xataa yaanyuurtii caruurta iyagoo aada isu jecel buu ka tegey. Yaanyuurtii oo waxaa la sawiro shalay dibadda wareegaysa. Marka isbedelo badan baa jira. Video yar baan sii daynaynaa sida prime ministeradii ay isu bedbedelayeen number 10 Downing Street, oo markaa mid walba midka kale uu kusii bedelayay. Sidaa ayaanu wax yar engineer ku jir baan u gudbinaynaa dad.
May we bring harmony. Where there is error, may we bring truth. Where there is doubt, may we bring faith. And where there is despair, may we bring hope.
Ladies and gentlemen, we're leaving Downing Street for the last time after 11 and a half wonderful years, and we're very happy that we leave the United Kingdom in a very, very much better state than when we came here 11 and a half years ago.
Mr. Major, a few words for television, please. Mr. Major.
It is a very exciting thing to become leader of the Conservative Party, and particularly exciting, I think, to follow one of the most remarkable leaders that the Conservative Party has ever had. When the curtain falls, it's time to get off the stage, and that is what I propose to do. I shall therefore advise my parliamentary colleagues that I believe that it would be appropriate for them to consider The selection of a new leader of the Conservative Party to lead the party through opposition during the years that lie immediately ahead.
I have just accepted the invitation of Her Majesty the Queen to form a government. This will be a new government with new priorities. Only those who have held the office of Prime Minister can understand the full weight of its responsibilities and its great capacity for good. I have been privileged to learn much about the very best in human nature and a fair amount too about its frailties, including my own.
Her Majesty the Queen has asked me to form a new government, and I have accepted. On Wednesday, I would attend the House of Commons for Prime Minister's questions, and then after that, I expect to go to the Palace and offer my resignation, so we'll have a new Prime Minister in that building behind me by Wednesday evening. Thank you very much. Right. Good afternoon, Prime Minister.
Videoga sida ka muuqatay, videoga wuxuu isku soo ururiyey kasoo bilow Margaret Thatcher ilaa aad ku timaado David Cameron, sida uu uga baxay xafiiska iyadoo wax dhibaataa jirin, nin walbana alaabtiisa uu u guranayay. Intaasoo prime minister midka kale intuusan ku imaan kasii guurayay guriga oo ninka kale markaa uu degayay isaga iyo faamiligiisa, hadduu caruur wato, haddii sidii xaaskiisu yihiin. Sidaas ayaa tii ugu dambeysay shalay galab ay dhacday oo guriga ay iminka ku degan tahay Theresa May iyo odageeda ay shalay ay degay guriga. Annaga maxaan ka baran karnaa, injineere? Waatan aan mar walba ku murmayno 2 sanahana loogu daro iyo 3 sano dheeraade.
Horta Nadaaro, waxa waaye waa runta, waddamadan Ingiriiska ha ahaato ama waddamada reer Yurub, inta badan si nabadgelye leh ayaa xubka loola kala wareega. Midda ugu horreysa horta ugu muhiimsan waxay tahay inaan fahamno halkan waxaa aada u weyn qofka karaamadiisa, shakhsiyaddiisa iyo waxa uu ka tegayo mataqaanaa oo lagala harayo ayaa muhiim u ah. Marka qofku inuu mataqaanaa sumcad wanaagsan ka tago, magaciisa ilaashado, waa tan keenaysa inuu si karaamalana meesha ula wareego, si karaamalana iyo cisalana uga tago. Afrikaan usoo noqono, horta Africa waa nasiib darro. Anigu intaan taariikhda ogahay waxaa jirtay ilaa saddex nin oo kursiga ku asaasaqday inta gabowgii ka batay, ka batay, ka batay, xataa carruurtoodii kala garan waayeen. Africa soo marta. Haddaan laba ka mid ah si dhaqsaa u magacaabo, waxaa ka mid ahaa nin hadda ka hor madax ka ahaan jiray waddanka Algeria la yidhaahdo, iyo nin kaloo asaguna Tunisia madax ka ahaan jiray, Xabiib Burqiba la dhihi jiray. Labaduba waxaa la yidhi miyirka kaga tegay meesha kursiga, way garan waayeen inay yidhahdaan. Haddeertaa waxaa markhaati ka nahay Zimbabwe ninka haysta ma istaagi kara keligiisa, saasaa garabaha loogu jiraa, wuu garan kari la'yahay. War ilaa iimaanka Alla kaa saariya meeshaa dadka dhalin yar oo waddanka horumarinaya oo wax qaban kara oo niyad haya oo wadaniyiina ayaa buuxa. Marka waxaa nasiib darra weyn ah in aan Afrikaanka dadka ahi aanay dimuqraadiyadaba fahamsanaynba.
Laakiin
Inaysa xataa horumarka waxa uu yahay horumarku, Nadarow, maalin dhawata waxaan dhegaysanayay maalintii ciidda nin madax saraa ka ah Soomaaliya oo leh dadka waxaa noogu daran kuwa sheega qaladaadkeena iyo cilladaheenna sheeg sheega meelaha iyo idaacadaha ka sheegaya. War soo ku horumarin karaa waddanka haddii aan ciladihiisa iyo waxa mataqaanaa meelaha uu ka liita dad wax tusa aysan meesha joogin? See waddan lagu horumarin karaa?
Waa tahay. Arrinta muhiimka waxay tahay prime ministerka waddankan hadda iska tegay, David Cameron, isagoo weliba baarlamaanka shalay looga sacbiyey, dadkii oo dhan ay waxyaabihii uu qabtay ay soo dhoweeyeen waddanka, waxa uu yidhi waddan ka awood badan markii aan qabanayay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ayaan ka tegay. Maalinkii aan qabanayay 6 sano ka hor iyo maanta, maanta ayuu awood badan yahay ayuu dhahay. 5 sanaa dadku doorteen, hal sanuu haystay, cid iska tag tiri male.
4 sano isagoo u harsan tahay yiri waa baxayaa. Markii aragtidiisii dadka uu ku wargeliyey in Yurub lagu sii jiro ay dadka inta badan ay diideen, marka ayuu yiri maadaama aragtidaydii dadka ka hor yimaadeen, marka inaan dadka sii dhibo ma rabo, aragtidaas qof ku hogaamiya ayaan u banaynayaa. Laakiin mushkiladda Afrika iyo Soomaaliya haysataba waxay tahay maalin walba 100 qof, 300, 250 qof ayaa la dilayaa. Dadkii ku shaqada lahaa hawshaasna marnaba lagama maqlaayo waa iscasilnayoo way taagan yihiin. Ninkanna fakarkeygii ayaa laga codbadiyey, waa iska tegayaa ayuu leeyahay.
Cashar fiicanaa la rabaa inaan arrintaas ka barana, Nadaaro.
Haye.
Runtiina qolooyinkiina saxaafadda jooga, arrimahaas waxaa loo baahan yahay inaad dadka u gudbisaan, wacyigelinna laga sameeyo. Masiibada meesha taallaa waxay tahay ninka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ah qaraxyaa ka dhaca bil walba mid labo hoteella la baabiya, dad caan ah oo aan wada naqaano halkan la joogay oo waddanka inay laftooda u hura inay waddanka shaqeeyaan baa lagu laayaa. Ma maqlaysid cid ka hadlaysa oo soo hadal wixii la laayay maanta cid soo hadal qaadaysa ma arkaysid. Marka waxaad arkaysaa sida aan uga liidana xagga maamulka iyo nidaamka iyo waxa integrityga la yidhaha, qofkii inuusan karaamo iyo sharafba lahayn ee ay u caddahay shilimaadka uu ka qaadanayo xafiiska intuu fadhiyo iyo mataqaanaa magacaas ah in la yidhaahdo ama wasiir baan ahay ama madaxweyne ama prime minister baan ahay ayaa kala weyn. Waxa ummaddii o dhan ba intaasaa kala weyn. Marka arrintaas runtii waa nasiib darre aad u weyn, waana arrin aan rabno mataqaanaa inaan wacyigelin badan ka samayno.
Waa tahay.
Halkan ha ahaato iyo qolada saxaafaddana waa ku dhiirigelinaya runtii aad in wacyigelin laga sameeyo.
Waa tahay, Injineer Axmed Abtidoon oo si toos ah aan uga wareysanaynay isagoo fadhiya magaalada Sheffield ee waddankan Britain. Skype-ka ayaan ku wareysanaynay arrimaha waddanka UK ayaa ka wareysanayn, maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaasha jaaliyadaha Soomaalida waddankan, muddona waddankan joogay, wax badanna kala socda xaaladaha siyaasadda dalka. Aad baad u mahadsan tahay, injineere, waa ku salaameynaa. Daawadayaal, waa isku soo noqon doonaa qadar xayeysiisa kadib. Waxaynu geli doonaa arrimaha ku saabsan caalamka iyo wixii ku soo kordhay. Barnaamijkeennana waxaanu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey.
Ma tahay wadani u diyaarsan hoggaanka dalkiisa?
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xidho.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido, dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacada?
Allah darajo bixiyee horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin, adna aadan dambaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahamaad iska qaadid dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi. Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhowow madaxweyne.
Waxaa.